Fiirsanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Deeq Ismaaciil ayaa la dhahaa. Waxaan ka shaqeeya, nurse ayaan ahay oon ka shaqeeya Sahlgrenska Universitetssjukhuset. Waxaan rabaa warbixin kooban halkan inaan ka dhiibo coronaviruska ama sida loo yaqaano COVID-19 waxa uu yahay. Cudurkaasayto waa cudur oo infection ah oona sababa virus. Cudurkaasayto wuxuu u egyahay ama uu shabahaa hargebka oo lagu garanayo calaamadihiisu ay yihiin qandho, qufac iyo waxyaabo lamid ah. Dadka qaarkood aada uma jiradaan oo calaamadahaasu ma lahan, qaarna way leeyihiin calaamadahaasayto. Hadhow ayaan si faahfaahsan uga wada hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Viruskanayto COVID-19 ama coronaviruska waxaa la ogaaday ama uu soo baxay markii ugu horeysaan ogaana waxay tahay camal 2019-kii markii la ogaaday weeye xanuunkaasayto. Hadda marka waxaan u gudagelayaa calaamadihiisa ama waxyaabaha qaarkood lagu garto. Waxaa lagu garanayaa qofka inuu sanku ka dareero ama duuf da-aya ka yimaado. Waxaa kaloo lagu garanayaa qufac oo qalalan. Waxaa lagu kala garanayaa sanka inuu ka xirmo qofka, ku neefsashadii oo ka yaraato, naftuna kasoo baxdo ka yaraato, murqaha qofka xanuuna, madax xanuun, qandho iyo dhuuntoo xanuunta. Dabcan dadka qaarkood badankooda ma ahan hadda calaamadaha aan ka hadlayo laguma arko. Waxaa kamid ah calaamadaha lagu arko dadka qaarkood inay uritaankii ama cuntadii dhadhankii ay ka tagto, diyaari waxaan ka wadaa calool socod ama shuban uu ka yimaado ama lalabo. Maaha dadka badankooda, laakiin inta badanna waa intii hore aan soo sheegay dadka badanaa lagu yaqaano. Hadda marka waxaan ka hadlayaa calaamadaha goortay yimaadaan. Calaamaduhu waxay kugu qaadan kartaa 3 ilaa iyo 5 beri inaad iska dareemaha inaad xanuunkii qabto ama lagugu daartay ama aad qaaday coronaviruskii. Mararka qaarkood laakiin wuxuu qaataa ugu badnaan 14 beri. Qofka dadka way ku kala duwan yihiin sida ay u kala jiradaan ama jiraday u qabato. Dad qaarkood dhowr beri kadibba way kasoo kacaan, 14 beri. Dadna dabcan way ku adkaataayo, wax badan ayay sariir la jiifaan. Taasuna waxaa keeni karta dabcan qofku xanuunka uu qabo. Waxaa macquula inuu qabo wadna xanuun, grundsjukdom wax la dhaho ayaa jira, taasoo ay tahay inuu qofku sokor qabo, wadna xanuun qabo ama sanbaba xanuunba uu qabo ama keliya xanuun, xanuuno kaleba. Xanuunkan badankiisa waxa uu abbaaraa waa sanbabada, taasoo qofku ku adkaata inuu neefsado. Marka hadda waxaan ka hadlayaa goorma ama meeshee ayaad ka raadsan kartaa caawimaad. Dadka badanaa markay xanuunsadaan, coronavirus uu ku dhaco, waanadu halkan Sweden ay dhiibita waxay tahay, websiteyo badan ayaa jira, Folkhälsomyndighet iyo 1177 waa 1177 website-ka ah. Waxay ku waaninayaan dadku inay guriga ay joogaan, aysan waxba caawimaad ah aysan raadsanin. Laakiin haddii ay dhacdo inaad u baahato oo aad dareento ay kugu adag tahay neefta inaad neefsato, waa khasab inaad kowdii wacdid jour öppen mottagning ah, waa waano ama 1177. Waxaadna wacaysaa maaha markasta, waa markaad dareento camal xaaladaadii maray kasii dartay oo ay tahay neeftii ayaa kugu adag, quficii ayaa kaa badan. Halkan marka hadda qodobka kale oon rabo inaan guda galo waxay tahay sidee ayaad adiga uga hortegi kartaa sida uusan kuugu dhicin COVID-19 ama coronaviruska. Waanadu ay dhiibayso warbixinta Folkhälsomyndighet waxay tahay waa inaad gacmaha ama faraha dhaqataa, saabuun ama biyo ku dhaqataa. Haddii aadan haysaninna waa inaad handsprit, alcohol marmarisaa, laakiin muhiimaddu waa inaad dhaqataa, aad ayay muhiim u tahay. Waxaadse isku daydaa inaad ka ilaaliso farahaaga ama gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama indhaha. Waxaan kaloo kugu waaninayaan inaad ka dheeraato in 2 mitir ah qofka aadan u dhowaanin, maxaa yeele lama oga inuu qofku qabo ku agtaagan ama dadka aad la agtaagan tahay. Ka dheero baa lagu leeyahay, ma ahan laakiin dadkaad la degan tahay. Dabcan haddaad isla degantihiin waad isla degan tihiin. Waxaad kaloo iska ilaalinaysaa inaad tagto meelo ay dad badan ku shamuumayaan ama ay ku kulmayaan, taana laftirkeeda iska ilaali wey. Sidaa ayaad iskaga hortegi kartaa xanuunkanayto viruska ah, coronaviruska. Marka hadda qodobka kaloon rab inaan ka hadlo waxay tahay maxaad adiga qaban kartaa haddii uu kugu dhaco cudurka coronaviruska. Waxaa muhiim ah oo dadku badan aysan ogeyn waxay tahay waa inaad biyo badan cabtaa, Maxaa yeelay cudurkanayto, sida la sheegay, sanbabada ayuu wuxuu ku dhalinayaa xab. Xabkaasu qofka hadhow ku adkaanayo inuu neeftii qaato ama ay kasoo baxdo. Marka biyuhu way fiican yihiin, ama biyo kulul ama biyo qabow ama shaahi, qof walba ha cabo, so macnaha xabku u dhaqmo, u raacsiismo oo kuu sahlanaato inay hawadu sanbabadaada u gasho in kale. Waxaan kaloo dadka lagu waaninayaa, dadka qufacaya weeye, inay madaxa barkimo hoosta gashtaan, ay macnaha sariirta iyagoo haaf nus u fadhiya ku seexdaan, taasoo laftirkeedu sahlayso qofka inuu xabku soo qufaco uu kasoo baxo. Waa muhiim. Daawooyin ayaa jira la qaato qofka hadduu qandho qabo. Qandhada marka dawo baad u qaadan kartaa. Waxaana muhiim ah baa lagu yiri qofka hadduu xanuunsan yahay ina uu nasto, uu guriga ku nasto, laakiin muhiim weeye inaadan sariir aadan jiifin. Maxaa yeelay qofka waxaa muhiim u ah inuu dhaqaaqo, uu lugeeyo, uu banaanka u baxo, hawo fiican soo qaato. Aada ayay muhiim u tahay. Sariir la saarnaanshuhu wax fiican ma ahan, maxaa yeelay sanbabadu, saan sheegay, waxay u baahan yihiin in lasoo kaco, la dhaqaajiyo oo hawo fiican la qaato. Sanka ayaa qofka ka xirmi kara. Waxaadna kasoo gadan kartaa dawadan sanka lagu buufiyo farmashiyada ah. Uma baahnid wax dhakhtar inuu kuu qoro, adiga ayaa kasoo gadan kara. Haddii ay dhuunta ku xanuunayso ama aad dareemeyso dhuunta inay ku cuncunayso ama qufac dartii ay ku xanuunaysana, waxaad cabi kartaa biyo kulul ama shaah ama jalaato ama yogurt. Intaasba in lamid ah waa samayn kartaa, iyo hal tablet oo daawadan oo dhuunta loo cabo. Hadda iminka waxaan guda gelayaa behandling, waa daawooyin. Waxaynu ognahay, idinkubaad akhrisateen, wax daawo ah ma lahan ilaa hadda. Wax vaccine ah ama talaal ah oo coronavirus loo soo sameeyey ilaa hadda ma jiraan, laakiin waxaan jiraan waanooyin ay dadku aysa siinayaan ama dhakhaatiirtu ay ku leeyihiin: isku day macnaha maalintii saddex jeer ama afar jeer inaad neef qaadato, inhale, hawada qaado oo sin isku day inaad celiso hawadii oo haddana aad soo dayso, taasood macnaha adigoo tareeneynaya sanbabadaada, macnaha waad jimicsiinaysaa wey sanbabadaada. Waxaad u diyaarinaysaa inaad hawo badan aad qaadato ood kasoo saarto. Laakiin waxaa kaloo jira ama hadeertaanba isbitaalka aan ka shaqeeyo oo aajidho, qofku markuu xanuunsado ay ku adkaato inuu hawo kasoo bixi weydo, waxaa la siiyaa oxygen baa la siiyaa. Qofkii loo arko oxygen kaliya inuusan u baahnayn, aysan caawinayninna, waxaa jirto respirator machine la dhaho ama ventilator sida loo yaqaanaba. Waa kaas machine oo qofku caawinaya, neefsashada u caawinaya. Mashiinkaas respiratorka la yiraahdo qofku wuxuu caawinayaa inuu hawada kaa soo saaro, hawana ku siiyo, maadaama ay sanbabadii qofkii ay gabeen hawshii ay qaban lahayd, taasoo ay tahay hawo qaadashadii ama hawo soo saarkiiba. Marka hadda waxaan rabaa inaan gudagalo ama sii wado waanada aan idin waaninayo, taasoo ay tahay: gurigaaga joog haddii aad dareemeyso inaad jiran tahay ama aad dareemeysaba hargab, hargab ahaan, dhuun xanuun weeye, qufac ama sanka oo ku da-aya. Isku day inaadan dadka kale la kulmin oo gurigaaga isaga jidho. Taas ayay muhiim ugu tahay ilaa aad ka caafimaado ama aad dareemeyso hadda waxaan dareemayaa qufac iskuma arkayo, waan caafimaad qabaa. 2 beriyoo kale sii joog adoo dareemaya caafimaadkaasayto. Waanada noocaana waxay khusaysaa dadkeena waaweyn iyo ciyaalka labadaba. Waanada kale aan dhiibaya waxay tahay, adiga haddii aad leedahay ballamo xarunta caafimaadka ah, isku day ballantaasayto haddaysan mid aada muhiima u ahayn inaad warbixin geliso oo tiraado hadda ma awoodo inaan imaado ballantii, oo waqti kale aad samaysato, weliba khaas ahaan haddii aad xanuunsan tahay oo isleedahay hargab ayaa ku haya, si aadan macnaha taasuna waxay ka hortegaysaa si aan adigana lagugu daaranin, dadka kalena ugu daaranin. Waxaad kaloo isku daydaa markaad hindhisayso amaad qufacayso gacantaada halkanayta ah inaad ku hindhisto ama ku qufacdo, taasuna kaa celinaysa ama ka hortegaysa inaan adigana lagugu daaranin, dadka kalena aadan ku daaranin. Gacmuhuna dabcan mar labaad ayaan oranaya ama mar saddexaad in si fiican loo dhaqdhaqo, saabuun iyo biyaba lagu dhaqo. Oo warbixintu ama Folkhälsomyndigheten waxay leeyihiin 2 daqiiqo ha kugu qaadato intaad gacmaha dhaqayso, maaha biyaha inta la hoosgeliyo laga soo bixinayo. Warbixinta kaleo hadda aan dhiibaya waxay tahay, adiga haddii aad la degan tahay qof qaba hargeb ama coronaviruska, adigu haddaad dareemayso inaad caafimaad qabto, muhiim ma ahan in aad qofkaasay hargabka qabay ehelka ah guriga inaad kula xirnaato ama aada la joogto. Banaankaad u bixi kartaa, hawaad soo qaadan kartaa, laakiin ha ilaawin Inaydan isku qufacin ood kala dheeraataan, oydan gacmahana mar walbana iska dhaqdaan, kuna waanin qofkaas xanuunsan inuu mar walba banaanka aado, uu hawo soo qaato, dabcan uu dhaqaaqo.